Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Sida kolley in badan oo muslimiinta ka mid ah ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay diinta bartaan ay la socdeen, waxaa masjidka Masjid Rashiid ee magaalada Hargeysa ku yaala laga bilaabay dowr cilmiyeed culimadeena waaweyn ay dhigayeen. In badan oo walaalaha khayrka jecel ee kala jooga daafaha dunida ka mid ahi waxay aada nooga codsadeen in la sameeyo qeyb online ah oo ay kala socon karaan duruustaasi, welibana iyaga oo qaab nidaami ah ugala soconaya. Waxaanu muddo ku guda jirnaba, waxaanu dhammaystirnay, walilaahi alxamdu, in aanu diyaarino barnaamij dhammaystiran, barnaamijkaasi oo aan ugu talagalnay in dowladda qaab online ah looga faa'iideysto, oonu noqon welibana barnaamijkaasi cashar yaroo inta lasoo duubay meelahan social mediaha lasoo dhigay, laakiin uu ahaado qaab nidaamiya oo sida caalamka online-ka uu u shaqeeyo waxbarashada ama akademiyada ama meelaha waxbarasho ay u shaqeeyaan looga shaqeeyo, oo tacliim can bucdin caadiya oo rasmiya uu noqdo. Waxaana uu barnaamijkaasi yeelan doonaa qaab uu ardaygu ula soconayo wixii la waqtiya magaalada Hargeysa ama ku waqti dhow, si toosa bay usoo geli doonaan marka barnaamijkaasi usernameka uu isticmaalaya iyo waxyaabaha uu ku isticmaalaya la siiyo, uu isdiiwaan geliyo kadib si toos ula socon karaa casharkiyo baxaya. Sidoo kale ciddii aan la waqti ahayn ama ka waqti duwan magaalada Hargeysa, isaguna waqtiguu soo gelayo ayaa la siinaya oo loo sameynaya oo casharaantiyo diyaarsan la siinayo. Sidoo kale waxay waqti la gelayaan imtixaanka ardayda masaajidka ku dhiganaysa, ayay si toosa imtixaanka ula gelayaan. Waxa ay ardaydu helayso ah shahaadooyin, ijaazooyin iyo culimadu wixii kale ay bixinayaan ijaazo ah ee shahaado ah intabana way helayaan, iyo duruus ah intaba. Imtixaanadana si toosa ayay ula gelayaan ardayda masaajidka joogta. Marka kolley ardayga doonaya in uu barnaamijkaasi ka qayb qaato wuxuu la soo xidhiiri doonaa lambarada ku qoran shaashadda halkaa idinka muuqda ayuu la soo xidhiiri doonaa, loogana faahfaahin doonaa dhammaan. Markaa dadkana soo weydiinaya ee doonaya inay barnaamijkaasi sidaasi ula socdaan, shuruudduu leeyahay dhammaan waxabaa halkaasi ayay ka heli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa barnaamijkaasi kuwa ka faa'iidaystay inuu Ilaahay subxana watacaala inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.